Awowe Dhulbahanta idinla oo Daarood idinla oo Kablalax idinla oo Soomaali idinlacda oo Warsangeli idinla oo Ilaahay idinla nacalaa hooyadiin ku yaala midka mid ku dhalay. Waddankiina jooga, jooga meeshiina saliidda isu marsanaysaan. War waxaan marka waa naag inaad wax allaala wuxuu ka hadlaya male intaas uu ka hadlaya.
Halka iga
Armuudka galde.
Kabtan Ruusho marka halka
Daqiiqadii kaama dhamaante.
Armuudka galde hooyada 5ta daqiiqo wasta annagu mee kula qaadan mayne.
Daqiiqadii kama dhamaan. 10 daqiiqad leedahay adigu ninka u bandhayo arkayna dhib male.
Isku mustawo manihina, see mee kuula qaadanaynaa? Hadda kabacdi gabadha Shankaroon baa meega kula qaadanaysa. War si waxaan meega midgaanku midgaan ku dhalay.
Laandheera. Laandheera dhalay wiil.
Waayahay, 10kaagii iikaadi Cumarow, 10 daqiiqaan ku siiyo adigu.
Inaad waxaa samaysaa hadda gabdhaha muud nee gelidee.
Inaadeer Inaadeer muud gala, inaadeer bliis muud gala. Wiil Cumarow, 10 daqiiqaan ku siiyey, 10kaaga daqiiqa maada qaadan, isaga 10kiisa daqiiqaan siinayaa hadduu qaadanayo.
Anaa qaadanaya.
Inaadeer siiyo gabadha Shankaroon si waxaan waa naaga, anigu meeg la qaadan maayo inuu sawir ila galo rabaa.
Waan ku saaray.
Anaa kala kaxayn mayso.
Shankaroon si.
Ana kala kaxayn mayso. Igu xir, igu xir, igu xir, igu xir, igu xir.
Yaanu marka u gelin jiray waa ooyaya khas.
Ka gal muudka Shankaroona, inaadeer muud ka gal biliis, inaadeer dulqaad, dulqaad.
Kabtan Ruusho, maxaa dee, maxaa qaldan dee? Kabtan Ruusho, horta waan islaamay. Aniga waxaan rabaa dadku haddii qabiil ay yihiin, annagu waxaan nahay maxaa Harti baan nahaan, reer Puntland baan nahaa. Annagu sida eega loo noqdo, horgalka sida loo noqdo, sida dadka guryahooda loo tago, haruraaca sida loo noqdo, isimada sida loo caado, anagu ma naqaano aanu xaqiiq. Anu haddana majerteena baan ahaya, isimaan leeya. Isinkeygu waa Boqor Burhaan weeye, kow, boqorka beelaha Daarood. Labo waa Islaan Ciise. Saddex Islaan Bashiir weeye. Waxa iyagu ay ku hadlaan siiqadda maalinta ay ku hadlaan baa anigu aan ku hadlaya xaqiiq. Laakiin inta miidiyaha imaado anuu ma dhihi karo Majeerteen waxaasay rabaan, ilhaanay noqonaysaa. Dad baa Majeerteen masiirkooda haya oo Majeerteen mas-uulka ah. Anugu wiil baan ahaan. Warsangeligu gabar baa kugu soo basa aan wiil, waxay ku dhahayaan annaga suldaanka waa khaniiso, annaga kula hadlayna. Waa ceeb weeye. Shaman maxaa idin ku dhacay? Suldaanka ha caayinina, suldaanka maxaa u caayaysaan? Warsangeligu cid wax laga weydiiyaa ma jirta miyaa? Dhaqan male miyaa? Isma male miyaa? Ilid male miyaa? Maxaa qaldan? Aniga waxaan qabaa Warsangeli anu ma caado, meegna uma qaata aan weligana ma maagin aan, laakiin waxaad moodaa waxay kula bombo furan bay ku cayaarayaan. Haddana idin sheegayaan, anigu waxaan qabaa Warsangeli isim bay leeyihiin guud. Aniga sida la ii sheega anu ma aqaani aan ninka aan weligeena ma arkin, aan miidiyahan ka barta aan. Waxaa lagu yidhi, waxaa la yidhahdaa Suldaan Saciid Cabdisalaam baa la yidhahdaa. Dadku waxay dhahaan inta badan sandarad 800 oo sano soo talinisay buu ninkaas ka soo jeedaa. Anu ninkaasi waxa uu ku hadla maalintaas baan Warsangeli aan ku qiimeynaya, laakiin iyagu hadday inkirayaan oo ay leeyihiin nama matalo, adriyaa hadda noo sheega dee. Markaas waxaanu dhahaynaa qabiil waa la yahaa Warsangeli ma jiraan, saasaanu dhahaynaa, noo sheega. Hormuud galdee. Waxaanu soo noqonayaa gobolka Sanaag iyo Puntland. Qof Warsangeli ah oo dhaqdhaqaaqi karaa oo gobolka Sanaag tallaabo ka qaadi karaa ma jiraa. Hadda idin sheegayaa, berri baa idin sheegayaa, saada baa idin sheegayaa, saakun baa idin sheegayaa. Waa ceeb buy inaad hadashaan. What you talking about? Fanaankii baa wuxuu tagay Ceel Buur.
Asalaamu calaykum.
Waa laga soo ceyriyey. Inaad muudgaldee yaa ka soo ceyriyey? Systemka dowliga Puntland baa ka soo ceyriyey dee. Wallaahi magaalada seexan maysa baa lagu yidhi xala. Wallaahi inaan seexanayn, mid kaloo imaan karaana ma jira. Aw afkaa waxaa laga gelinayaa iyadoo hilaacaysa baa laga gelinayaa. Soomaali baa naha, qabaali baa naha, Harti baa naha, Maxamuud iyo Maxamed baynu kala naha, waynu isnaqaanaa.
Qaabkaan u nool nahay anna waa garanay, idina waa garanaysaan. Meeshaan TikTok weeye, TikTok laskama xoreeyo, waa ceeb weeye inaad hadashaan. Maxaa ku hadlaysaan? Haddaa rabtaan inaad qabiil noqotaan wax samaysanaysaan, orda taga, baxa, taga, naga taga dee. Guryahaaga noo soo banneeya, naga taga, orda guryihiina aada. Maxaa la qaylinsaan guryaha? Anuna Cumar Xuud aan ahaan, Maxamed Salaam baan, Cumar Xuud baan ahaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, inta midiyaha imaado anoo madaxweynehayga uu yahay Warsangeli, wallaahi bilaahi tallaahi baana dhihi karin. Example firday, madaxweynaha Puntland waa Warsangeli wuuyi. Haddaan dhaho Puntland waa ka baxa, waa inaan isinkayga iyo nabadoonkayga iyo caaqilkayga iyo suldaankayga iyo agaasimahayga iyo wasiirkayga iyo xildhibaankayga waa inaan soo kaxaysan karaa, waa inaan go'i karaa, waa inaan dhihi karaa falaysa mina Puntland. Maxaa idinku dhacay idinka? Muxuu ka hadlayaa qofka Warsangeliga meeshaan jooga? Nimanka hadda Dhulbahantaa way tageen, deegaankoogii iyagaa xor u ah, maamul bay samaysteen, xadkoodii waa soo xirteen, ese khatana nala dhahaa bay dhaheen, madaxweyne iyo baarlaman bay samaysteen, saddex garsoorkii fulintii xukuumaddii bay samaysteen. Idinku maxaa rabtaan marka Warsangeligu? Maxaa rabtaan? Maakhir ma tiidin oo Puntland ma tiidin oo siqato ma tiidin oo dadkiini suldaamadiina iyo isimadiina waa ku dhiiqaysanaysaan. Maxaa rabtaan marka? Xagee rabtaa? Xagee idin dhigmaan? Waa laydin maamulaya. Dadka noocaas haddaa noqotaan marka khasab baa laydinku maamulaya. Haddaa idin sheegayaa, berri baa idin sheegayaa, saad baa idin sheegayaa, ma jiro wiil imaan kara gobolka Sanaag oo Warsangeliya. Wallaahi bilaahi tallaah, madaxa firday Cabdirashiid hadda waa badbaadaa, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi kii dambe oo yimaada madaxa laga tooganaya. Hadda idin sheegayaa, annagaa dalka xukunna, dalka Puntland baa maamusha, Sanaag Puntland baa ka arraweysa. Hadda idin sheegayaa, waayo wiilka ku dhici karaa inuu intuu gobolka Sanaag yimaado wax ka sameeyo waa kee? Waa kee? Noo sheega. Catoosh baa yimid, wiilka xunkaa fanaanka ahaa baa intuu yimid baa xalay la soo cayriyey. Qabiil baa tihiin, Warsangeli baa tihiin, isimaad leedihiin, dhaqan baad leedihiin, siyaasiyiin baad leedihiin. Dadka la hadla, waxaa rabtaan dadka u sheega. Laakiin intaad noo timaadaan annaga hana dhihinina isinkayga waa khaniis, hana dhihinina dee. Maxaa noo leeyahay isinkayga waa khaniis dee? Isinkayga wuxuu yahay anagu ma naqaana dee. Isin guda Warsangeli noo ku sheegay dee annaga dee. Idinkaa galabta waxaan ugu leeyahay waa khaniis dee. Anuu khaniis inuu yahay uma naqaana dee. Nin isina halkaa jooga.
Ma maqlaysaa, kabtanow?
War dee muud gal dee waqtiga.
Si wanaagsan.
Ma
Soo dhigo. Dhib male haddaan u jawaabay.